Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeya beberiska maanta Ingiriiska aad u kululaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Sheekooyin xiise badana saarna soo qaadan doonaa. Gudaha Spain haddaan aadno, kooxdii Sociedad usoo baxda finaalaha Copa del Rey, generationka Barcelona oo la amaanayo, akhbaaraadka Real Madrid ka jiraan soo qaadan doonaa. Talyaaniga haddii la aado, warar xiise badana ka jiro, Vlahovic mustaqbalkiisa oo la xalinayo, Atalanta iyo Lazio isku garab dhaceen iyo warar kale soo qaadan doonaa. Soo dhawaada. Sida caadiga markaas waxaan xusinaa applicationkan Wadaag TV na ka faa'iidaystiin. Appkan waa free, dibad iyo dal ku daawan kartaa meeshaad joogtid. Markastana commentii kuwaad aan soo dhiga, dabcan commentii kuwaad linkiga la socdo ku dhufso, kadibna soo degso. Haddii coladii culays ay ku haystaan, iska tir, mar labaad soo degso. Waxaan rajayn inuu ku shaqeyn doono. Bal marka koowaad aan ka bilowna ciyaaraya sheekooyinka Ingiriiska aad ay u kulul yihiin. Waxaa laleeyahay heaven and hell, Arsenal oo baashaaleysa iyo City oo xaaladda ay ku xun tahay, sababta toddoba dhibcood laga sareeya, 7 point clear ayay hoggaan ku hayaan kooxda Manchester City, taas arada Arsenal, taasoo ay ka dhigan tahay City iyo Arsenal waxaa waaye culays aan caadina soo koray kooxda kubadda cagta ee City. Sideed kulan Arsenal u dhima, City waxaa u dhima sagaal kulan. Game in handigin waxaa ratin ku samaysta waa xalay Arsenal waxay 1-0 kaga badsheen Brighton. Macalinkii Brighton Fabian Hurzeler caadi u qaraaray, ku dhaa weligay ma arkin koox saan oo kale, hal darbo on target samee gool ka dhashan kadib waxaan ka waayay, ku dhaa soo baxa waa diideen. Inta aniga macalin ee taariikhda, wuxuu dhaa lagama yaabo inaan saas u ciyaaro oo aan difaac iska galo. Marka wuxuu dhaa waa kooxda ugu xun ee banooni lala ciyaaro, haddana Arsenal laga qaban, ku dhaa Ingiriiska banooniga dhanay falaxumo ka dhigaan. Hurzeler caadi u qaraarteeniyo meeshan waxaa waa qorshihii lagu badin karo, ama koorno ku badi ama difaac gal. Saddex dhibcood gudaha garoonka loo galaa. Artetana saddexda dhibcood uu qaatay, who cares? Wax kale uu kala jecel yahay malaada. Hurzeler cabaadayo, Guardiola madax xoqanayo, horyaalka toddoba dhibcood lagu haya. Marka muxuu usoo baxaa ninkan intaasaba ka badan? Weliga Hurzeler waxaa ku haysaa banooniga lagu ciyaaray iyo adile sheekadaas wad, laakiin Arsenal shaqadooda waa qabsadeen. Dhinaca kale City way xanaaqsan yihiin, saaxiibayaal. Pep Guardiola kale wuxuu leeyahay hadda garsoorka mar marka dambe qaladaadka inay galaan too much waaye. Bernardo Silva oo kabtan kooxda wuxuu leeyahay intaan kadib ma dul qaadan karno, horyaalkaba waxaan ku seegnay, wuxuu leeyahay qaladaadka garsoorka ka dhacayo. City waxay leeyihiin xalay rigoora nagala diiday, qaladaad badanaa meesha ka dhaceen. Saa darteed marka City inkastoo barbardhac ee 2-2 la galeen Nottingham Forest oo ayaga is eedeen, fursado badan khasaariyeen, haddana qaladaadka garsoorka ka taban aragtidiina ka dhiibta. Inkastoo hadda xaajada ay ku xumaatisaan ka warqabno kooxdan Guardiola hogaamiye waxa waa ma soo qaban karaan sida muuqato. Calaa taxaal waxaa waaye toddoba dhibcooda. Dhinaca kaletana Pep xitaa wuxuu leeyahay ma rabay inaan wax badan farta ku fiiqa, sababto qaladaadka dhaxal wuxuu leeyahay too much waaye. Waa nimayo qaladaadkiini wixii iska qaata, horyaalkan toddoba dhibcood ka haya soo korsay idinkoo meeqaan ni ilduufaya kulankii Liverpool oo kale wax badanaa jira baalasha yaa la soo kala bixinaan jaldi gadin hadba mawduuc soo saarine qaataya qawaalin ka badiyay. Dhinaca kale ninkii Carrick oo laga baj asagana Babelsku saaran wuxuu leeyahay lessons after first Man United loss, guuldaradii koowaad cashiran ka barnuu leeyahay. Xalay bandhigeena 100% muusan ahayn, more combat maanan ahayn, aggressivekii aan ciyaari jirnay, dagaalkii iyo baahida badneed ma aysan naga muuqan. Waana sax, xalay United si ay u jabnaayeen. Markii baryahan roose loo qaatay United waa ka faa'iideysan jireen, laakiin xalay niman roose qabo ayay ka faa'iideysan waayeen, taasoo culays ku keentay. Marka United jugtii ku dhacday, Carrick wuxuu leeyahay tan waaba nagu dhacdee aan kasoo kaban uu leeyahay. Calaa xal aan hore usii socono. Ugu dambeyntiina hadda maanta waxaa coverka haysto world class João Pedro Chelsea. Ninkan waxaa le shaqadii u qaban jiray Diego Costa kale ugu dambeeya weeraryahan dilaa oo saan oo kale hela arninkaana caadi ma ahan. Weliba waxaa leeyahay Rosenior sida loo magacaababa goolashiisa waaliya noqotay. Awal wuxuu ahay Maresca formationkan uu ciyaare this banonigana ka khatarsan oo focal person asi laga dhigay kubadda dhan kusoo shubanayso. Saddex uu ka kacay kaliya maane sanadkan 2026 si loo soo galay nin dabcan involvement of goals ka badan maba jirto. Marka João Pedro Chelsea wuxuu soo celshay seasonkooda. Shalna waa dhahay iyo daraa Chelsea haddii Aston Villa garaacaan back on track, way iska iloobaan niyadjabkii Arsenal ka badisay, niyadjabkii Leeds iyo Burnley dhibcaha ay ku lumiyeen. War Premier League kooxdii saddex dhibcood hesho wax ka qiimo badan ma laha, sababtoo qorshaha dhan wuu ku hagaaga. Sidaa darteed marka ninkan hadda qorshihii Blues uu hagaajiyey ja hadda 48, ayaga Liverpool waa isku dhibco. Liverpool haraanta gela lagu dhufto, gadaal loo tuuro, kaalinta afar shanaada lagala wareegay goal difference. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo Manchester United iyo Aston Villa 51 wada leeyihiin. Sabab ay Chelsea top four ku weyn karta maba jirtaba. Anaa wata kooxdan, anaa iga taqaanin Chelsea inaan top kooxdan qaatan ana waa ogtihiin Manchester markaan dhiga dhaceen, Chelsea hadda anaa wato. Dhinaca kale João Pedro waxaa le saaxiib yaal 17 gool ayuu dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan uu shabaqa gaarsiiyey. Markii la fiirsho ciyaartooyda Premier League ka ciyaarayaan, Erling Haaland kaliya ka goola badan. Weliba hadda ninkan wuxuu khatar ku dhigay 14 goals oo non penalty striker ka hor Premier League ka ciyaaraya, 14 gool aan rigoore ku jirin u dhashay. Haaland kaliya ka gool badan markii la xisaabta rigooraha la iska reebo. War ninka waxa waaye sanadkan sanadkiisa waa ku soco ku soco. João Pedro waa ku wataa Bluesna, anaa iga taqaanin afraad meel aa ku haraysin ma jirto, anaa idin wato. Markaana soo qaadana saaxiib yaal qodobada gossipka iyo sheekooyinka Bebeliska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta muxuu noqonayaa? Ciwaanka gossipka waxaa qaadanayso kooxda Real Madrid oo la sheegay gebi ahaanba inay iska fogeeyeen qaadashada ninka lagu magacaabo Rodri, kadib markii Man City ay dhaheen 60 milyan oo euro ayaan ku rabnaa ciyaaryahankeena oo dabcan 29 jir ah. Madrid waxay ogyihiin ciyaaryahankan contractigiisa inuu gudageli doono 12-ka bilood ugu dambeeya xagaaga. Marka Real waxay taageen intii aan ka bixin lahayn 52 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro ninka odaga Rodri oo xaaladiis ash aanan ahayn, seasonka kan xigaan free ku qaadanaynaaba, inkastoo laga yaabo ninka inuu sii joogo Real, qandaraas kordhin uu sameeyo, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth macalinkooda Andoni Iraola wuxuu ka mid yahay macalimiinta haatan aadka loo baadigoobayo. Hadduu xilli ciyaareedkan sii soo dhamaado, waxaa le Bournemouth ma celin karto, Crystal Palace ama Spurs midkoodu qaban doonaa, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay ciyaaryahankii hore ee kooxda Spurs, xulka Ingiriiska, Dele Alli oo koox la-aan ah baryahan, haddana mar kale wuxuu bilaabay tababar, ayuu bilaabay training Spurs uu la qaadanaya si uu u helo jir ahaan inuu isdiyaarsho. Tan iyo markii kooxda Como ay fasaxday ninkii ahay Dele Alli bishii September, ilaa hadda koox ma uusan helin. Marka si uu isku diyaariyo, Spurs waxay siiyeen meel uu ku aalminteeyo, Standard ayaa soo daabaceyso. Dhinaca kale tani waxaa leeyahay Crystal Palace xitaa macalimiinta ee baadigoob ugu jiraan waxaa kamid ah Thomas Frank oo dhowaan Spurs laga raacdeeyay, sababtoo ee macalinkooda Palace Oliver Glasner markuu xilli ciyaareedka dhamaado uu ka tagaa, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale tani qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, inkastoo shalay aan Talyaaniga qodobkan ku arkeyna, maantana jaraa'idada Ingiriisku ay soo qaadanayaan, waa Massimiliano Allegri, macalinka AC Milan hogaamiyey, in Real Madrid loo magacaabi doono markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado si uu Alvaro Arbeloa u bedelo. Realna waxay aaminsan yihiin Talyaani kaliya kooxda inuu wadi karo, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Liverpool iyo Manchester United kulligood waxay dabagal gaara ku hayeen Khéphren Thuram oo 24 jir kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Juventus iyo Faransiiska, sida Caught Offside aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, ninkii Antoine Griezmann ahay waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu go-aankiisa uu bedelo, uu sii joogo kooxda kubadda cagta Orlando, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, maadaama 34 jirkan heshiis uu la gaaray Orlando City. Laakiin seasonka uu macda Atletico Madrid final usoo baxeen Copa del Rey, Champions League la ciyaarayo, waxaa laga yaabaa inuu sii joogo kooxda, heshiiskaas uu burburo, sida Foot Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kaletana, kooxda FC Bayern Munich ayaa si dhab ah kaga fikiraysa inay soo qaataan xagaaga ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen oo 27 jir ah, maadaama Bayern ay aaminsantay inuusan sanado badan lasii joogi doono Harry Kane oo 32 jir ah, kaas oo raba kooxda Bavarian Giants inuu isaga tago haddii xilli ciyaareedkan wax kasta uu kula guuleysto oo uu la qaado Treble Cup. Waxaa ka maqan Kane waa Champions League, sida haatan shabakada caanka ee Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Jarmalka ee RB Leipzig ayaa sheegtay ciyaaryahankooda Yan Diomande oo Liverpool iyo Manchester United baadigoob ugu jiraan in xidigan marnaba uusan bixin, kaliya ay ku fasaxayaan 70 milyan oo pound ama 80 milyan oo euro wiilkan 19 jirka garbaha ka duulo, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda Liverpool oo ay dabcan ku adkaanaysa qaadashada Yan Diomande waxay markaan diiradda saarayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Olise, inkastoo waxaa leeyahay Olise xitaa FC Bayern Munich qandaraas kordhin inuu ka qaadan doono, contractigiisa 2029 uu sii dhaafsiinayaa ciyaaryahankan 24 jirka ah. Marka Liverpool Diomande ama Olise miday ka keeni doonaan ee dhinacaasi Bundesliga, inkastoo Sky Sport Germany ay leeyihiin Olise waa adagtahay maadaama Bayern ninkan uu sii joogayo. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, paperiska saaran ee gudaha Ingiriiskan soo qaadanayna, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Spain. Spanish paperiska kuwa kasoo baxa Madrid waxay ammaanayaan kooxda Sociedad usoo baxda finaalka kadib markii ay ka badiyeen Athletic Club labada lugba 1 gool 1 gool 0 kaga bashaan hadaan qaldaneen. Paperiska dhinacaasi Catalan kasoo baxaan, dhalinyarada 2007-dii dhasheen oo akademiyada Barcelona kasoo qalin jibeen hadda kooxda kuwaad qabsadeen ay ammaanayaan. Aan eegna marka paperiska maxay leeyihiin. Dhinacaasi markii aan firino, saaxiibayaal, ee jaraa'idada kasoo baxaan Madrid waxay soo qaateen Sociedad waxaa mar kale 1 gool 0 kaga badisay Athletic Club. AS iyo Marca waxay leeyihiin Sociedad usoo baxday finalka. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Mikel Oyarzabal daqiiqadii dabcan wuxuu dhashay 87aad. Lugtii horena 1 gool 0 ku basheen, lugtan labaadna 1 gool 0. Ticket to Sevilla, marka ticket waxay u jirteen dhankaas iyo Sevilla kooxda Sociedad ama La Real oo seasonkooda quruxsadeen. Athletic Bilbao seasonka gebi ahaanba waa ka hareen dhinaca, waxayna ka dhigantahay finaalka haatan inay wada ciyaari doonaan Atletico Madrid iyo Real Sociedad iska hor imaan doonaan 18-ka bisha Abriil, finaalka la ciyaari doono Copa del Rey, sida shaaca laga qaado. Kooxdan waxaa leeyahay waxay rabaan inay gacanta ku dhigaan finaalkii ugu dambeeyay. Waxay gaareen 2020 ay gaareen, oo weliba garoonka oo cidla xilligaas COVID-19 jira ay finaalka ciyaareen Copa del Rey. Dhinaca kale tan waxay noqon doontaa finaalkii ugu horreysay Sociedad ay ciyaareen ayagoo taageerayaashooda ay daawan doonaan tan iyo sanadii 1988-dii. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa shabakada Marca ay ka hadleen markii la fiiriyo, waxaa la leeyahay Vitinha Real Madrid iska diiday. 26 jirkan Gabo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain wuxuu dhahay qandaraaska kooxeeda aan kula jira iyo muhiimsan, contractigiisa wuxuu ku egyahay 2029. Saa darteed wuxuu dhahay marka back the Barons ayaan sii joogaa Vitinha. Dhinaca kale, yarkii Dean Huijsen waxay leeyihiin shabakadaha Madrid kasoo baxaan, maxaa kugu dhacay? Sababto xilli ciyaareedkan si holac uu kusoo baxay, booskiisii lama taabtaan, bandhigan caadi inuu sameynaya, dhaawaca gaaray, banaanka buuqa ka haysto, bandhigii sida hore ma ahan. Dean Huijsen ka hor lama hayo. Waxaa leeyahay marka yarkan inuu boorks ka jafaa, haddii kale xitaa Spain qaranka boos wuu ka weyn doonaa. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Mbappe oo la marsiin doono qorshaha Bellingham oo qaliin laguma sameynayo, tartiibtiisa la sugi doonaa intuu kasoo kabanayo, dulqaad ayaa loo muujin doonaa. Saaxiib, dhankaasi markii aan fiirnay majaladaha kasoo baxaan ee Catalan Paperskii sheekooyin ku qoran, waxay coverka siiyeen jiilkii dhashay 2007-dii. Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin waa Golden Boys, wiilashii dahabiga ahaa. Cubarsi iyo Bernal iyo Lamine Yamal waxay kasoo qalinjibiyeen jaamacadda Barcelona 2007-dii dhasheen, La Masia soo maran, ugu dambeyntii waa kuwaana hadda haystaan kooxda koowaad oo wacdar aan caadiyan dhigaan. Marka waxay leeyihiin Golden Boys, wiilashan dahabiga Barca waa heleen. Sporting waxay dhaheen Generation 007 ama jiilkii dhasheen 2007-dii waa kuwaana ayagoo yaradiisa coverka siiyeen. Bal arag documentiga sida loo hayo, Cubarsi iyo Lamine Yamal iyo Marc Bernal ay soo qaateen akademiyada Barcelona, joogaan aad u yar. 2007-dii jiilkan waxaa waa dhasheen, kooxda waa qabsadeen. Sidoo kale tan Hansi Flick ammaan gaara ku mudan siduu wiilashan u garab istaagay. Marka mowduucaasi saaxiib yaal soo qaateen. Qaybta hoosena waxay siiyeen Kounde iyo Balde dhaawacooda ka dhigantay inay Barcelona ku yareynayso ciyaartoyda dhanka difaaca, maadaama kulanka Newcastle xitaa ay seegaan toddobaadkan Bilbao lala ciyaara iska dayay sabdiga horyaalka. Waxaa kaga sii daran inay maqnaan doonaan sida muuqato ciyaarta kaleeto ee Newcastle toddobaadka dambe lala ciyaara, big problem ay ku tahay sida hadda muuqata. Marka sheekooyinkaasa paper Spanish ka saaran, saaxiibayaal. Iyo sidoo kale majaladaha waxay ka hadleen Xavi Hernandez oo iska diiday fursad uu ku qaban karo Spain, waxaa le fursad aan raadey fursad uu ku qaban karo xulka Morocco oo loo bandhigay. Xavina wuxuu rabaa in dabcan uu iska sii joogo, wuxuu raajicinaa qaar kamid ah kooxaha Premier League inuu macallin u noqdo sida haatan ee lasoo daabacayo. Akhyaare, markaan dhankaas waxaan aadaynaa gudaha Talyaaniga iyo paperska maxaa saaran. Jaraa'idada waxay ka hadlaan Vlahovic qandaraas kordhintiisa. Xala Atalanta Lazio big game dhexmar, ciyaar 2-2 kusoo idlaatay Coppa Italia semifinals lugta koowaad, iyo warar kale guuda ka jiraan Milan iyo Roma iyo Torino aan eegna, saaxiibayaal. Bal aan ku bilaabno marka koowaad jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport. Maxay coverka siiyaan? Waxay dhaheen Vlahovic exclusive, yarkan waa soo baxay, ninkan lama bombooni mahane, difaaca shubka ee Milan ay ku tiirsan yihiin. Wuxuu aad ugu faraxsan yahay kaalinta Milan uu ku leeyahay, boos joogta uu ka helay. Wuxuu sidoo kale sheegay Rafael Leao inuu ciyaaryahanka saxda ee kooxda Milan u baahantay, uuna ku faraxsan yahay warar ku aadan inuu qandaraas kordhin sameyn doono. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Allegri aniga shakhsiyadeedana sare u qaado, wax badan iga bedelay, kooxda Milan wax badan ka bedelay. Vlahovic wuxuu leeyahay kulanka oo Milan derby weekendigan diyaara u nahay sida uu difaacan ka dhawaajiyay. Kadib waxay soo qaateen Gennaro Gattuso oo sheegay inuu Bastoni xulan doono, inkastoo Bastoni lagu dhagan yahay, lagu buuqaayo, lale ninkan waa istuur qaladaad u galay, Kalalo si xun u galay. Gattuso waxaas wax ka gala male, sababta ee play offka u baahan bisha Maars la ciyaaraya inuu ka faa'iideysto, Bastoni uu qaran ku daro. Dhinaca kale waxay dhaheen Coppa Italia madadaalo ku dhahanaan helnay, what a reaction, Lazio Atalanta 2-2 ayaa lagu kala tegay Coppa Italia lugta koowaad. Ciyaar very pulsating ahayd, laba macalin oo kubad furan ciyaaran iska hor imaadeen. Ciyaartan waxay noqotay mid kaleeto oo cashar laisku dhigay. Ninkii Sarri ahaa waxay saleen macalinka dhalinyarada Palladino oo kooxda Atalanta hogaamiya. Atalanta marka igu soo aradmaa tartan kasta weli meel fiican ay ka joogaan. Kulankaana waxaa isku jawaabeen ciyaartooyda kale ee markii la fiiriyo shabaqa gaareen. Dele-Bashiru ayaa shabaq u gaaray Lazio, Pasalic barbareeyay, Dia haddana Lazio shabaq u gaaray, Musa ayaa daqiiqadii 90aad kooxda Atalanta u barbareeyay. Labada gool ugu dambeeyna qeybaha ugu dambeysa ciyaarta la iska dhashay. Dhinaca markii aan fiirino Juventus, waxaa leeyahay waxay horumar fiican ka sameynayaan ama ay qorsheysteen laba ciyaartooy midkood inay soo qaataan, Bernardo Silva oo free ku imaanayo iyo Tonali oo lacag ka bixin doonaan. Labadan ciyaartooy waxaa la markii loo keeno Spalletti qadkiisa dhex xoojin doonaa. Corriere dello Sport ayagana maxay dhaheen, saaxiibayaal? Waxay dhaheen a center forward for Juventus, Vlahovic oo tababarkii kooxda la bilaaba shalay weekendigan diyaar u yahay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay qandaraas kordhin ayuu sameyn doonaa, laakiin Juventus waxay marka hore kale inuu kooxda caawiyo, Champions League usoo saaro, then kadib qandaraas kordhin uu sameeyo. Tan iyo bishii Novemberna ma uusan ciyaarin ciyaaryahankan, 96 maalmood iyo ka badan uu dhaawac ku maqnay. Dhinaca kale Lazio frustration la kulmeen markastii hogaanka ay qabtaan barbardhaca la gelinayay xilli ay garoonkooda joogeen, oo ay ka dhigantay lugta labaad in Atalanta lagu kala bixi doono, maadaama 2-2 xal lagu kala baxay iyadoo la joogo dhankaas iyo garoonka dabcan Lazio ku ciyaartay Stadio Olimpico. Dhinaca kale Napoli waxaa le gold on the bench, rag fiican usoo laabteen sida muuqato, Anguissa iyo De Bruyne oo kulanka Torino keedka soo fariisan doonaan. Berito waxaa le marka Conte wuxuu laba ciyaartooy muhiim inay soo fariisan doonaan keedka, inkastoo Lobotka iyo McTominay shaki uu ku jiro kulanka Jimcada ciyaaraan kooxda Napoli inay ku lug yeeshaan Torino, halka Gilmour iyo Elmasna qadka dhex ciyaari karaan. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport Real Madrid xalka ugu macquulsan waxay u arkeen Allegri oo seasonka markuu dhamaado Milan ka tagaa, sida ay Corriere dello Sport ay leeyihiin. Tuttosport Aan firina ayagana maxay soo qaateen. Juventus Spalletti waxay contractig waa lagu heshiiyey. Comalia shaaca ka qaad Spalletti kooxda inuu sii hogaamin doono, shaqadiisana uu qabsan doono. Sidoo kaleetana macalinka markuu qandaraaska kordhiyana suuqgal fiican loo sameyn doonaa. Dhinaca kale waxay ka hadleen Modric iyo Rabiot oo noqdeen labada Milan aad iyo aad ku anfaceen. Weliba waxaa leeyahay haatan labadan ciyaartooy shaqada ay qabanayaan awgeed, Florentino Perez wuxuu dhahay ninkan Allegri caadi ma ninkan waa yeelada ku shaqaysanaya, waxaan u baahan uu dhahay in la ii keeno. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Modric iyo Rabiot, labadan nin oo uu keenay kooxda Allegri, waxaa macquula haddii uu ku laabto ninka odaga, haddii Allegri waxaa lagu aaday dhankaas iyo Real Madrid, inuu labadan hore u wato dhankaas iyo Real u geeyo. War Real shalay mehe daraad le Modric soo basaxeen, laakiin Allegri waxaa leeyahay haddii la magacaabo Tuttosport ay leeyihiin, waxay u badan tahay leeyihiin Rabiot iyo Modric inuu Milan ka wadan doono, dhinacaasi Madrid uu geen doono. Allegri waxaa waa doqoshin uu ku shaqayn yaqaan sida laga warqabo. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa ninkii ahaa Marco Verratti, laga yaabo xulka Talyaaniga inuu kusoo laabto, sababta waxaa leeyahay Locatelli iyo ciyaartoy kooban ay haystaan, Zaniolo dhaawac uu ku maqan yahay. Saa darteed waxaa Balestri iyo waxaa dhalinyaro waa kuwaas. Waxaa leeyahay marka waxay u badan tahay inuu qaranka loo wici doono ninka odaga ee Verratti si play off uu ciyaaro gaabowgii way aragga ahay. Dhinaca kale tana Chiesa xitaa qaranka loogu wacaa sida ay jaraa'idkan ay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas beberiska saaran. Ugu dambeyntii waxaa jira kulan caawa u dhexeeya Premier League, Tottenham Hotspur iyo Crystal Palace. Spurs fadhi uma yaala, sababta West Ham waa badiyeen, nimankii Nottingham Forest dhibici heleen, Wolves waa soo badiyeen. Haddii caawa Tudor kooxiis u badin waayo, Serie B inay galaan halis ugu jiraan. Marka Crystal Palace home match leeyihiin, kulankan 11-ka habeenimo bilaabana. Nasiib wacana kooxda Spurs leenahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.